War-saxaafadeedkan oo ka soo baxay qasriga madaxtooyada Somaliland oo nuqul ka midii soo gaadhay telefishinka Kalsan ayaa waxa uu dhignaa: Fadhigii 98aad ee Golaha Wasiirada Somaliland oo uu shir guddoominayay Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, kuna wehelinayay Madaxweyne ku-xigeenku Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ayaa waxaa lagu lafaguray arrimo ay ka mid yihiin amniga dalka iyo doorashooyinka. Ugu horreyn, goluhu waxa uu xusay in guddida diiwaangelinta ururada siyaasaddu, iyagoo raacaya xeerarka dalka u dejisan, ay dhammaystireen marxaladihii koowaad ee diiwaangelinta ururada siyaasadda, taasi oo ay kasoo gudbeen 15 urur siyaasadeed oo la siiyey ogolaanshaha ku-meel gaadhka ah oo ay ku howlgelayaan. Sida uu sharcigu dhigayo, saddexda xisbi qaran ee hadda jira ma gelayaan marxaladda koowaad ee ay kasoo gudbeen 15-ka urur siyaasadeed, waxaase ay xisbiyadu ka qaybgeli doonaan tartanka doorashada xisbiyada iyo ururada siyaasadda ee ay ku soo baxayaan saddexda xisbi qaran ee la siinayo shahaadada xisbinimo, taasoo ay kaga qaybgalayaan tartanka doorashada madaxweynaha Somaliland. Goluhu isagoo ka duulaya arrimaha kor ku xusan waxa uu soo saaray qodobadani. 1. Waxaa loo raacayaa arrimaha doorashada xisbiyada iyo ururada xeerarka dalka ee ay ka midka yihiin dastuurka iyo xeerka guud ee doorashooyinka, xeer lambar 91/2020, xeerka diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka ee xeer lambar 14/2011, iyo qaraarkii maxkamadda dastuuriga soo saartay. 2. Xukuumadda Somaliland iyadoo fulinaysa xeer lambar 14/2011 qodobkiisa lixaad oo dhigaya in 10kii sannaba hal mar loo tartamo saddexda xisbi qaran ee dalku yeelanayo, waxay dhammaystirtay tallaabooyinkii sharci ee xukuumadda kaga aadanaa howlahaasi. Xukuumadda Somaliland waxaa ka go'an in lagu dhammaystiro howlaha diiwaangelinta, kala saarista iyo doorashooyinka xisbiyada iyo ururada siyaasadda wakhtiga sharcigu u cayimay, iyadoo howlahaasina uu sharcigu u xil saaray guddida diiwaangelinta ururada siyaasadda iyo ansixinta asxaabta qaranka iyo guddida doorashooyinka qaranka. 4. Cid kasta oo cabasho ka qabta hirgelinta xeerarka doorashooyinka waxay dacwad u gudbin karaan hay'adaha garsoorka ee u xilsaaran, hase yeeshee cidina xaq uma laha in ay si cunfi ah oo ka baxsan sharciga ku raadiso sida ay rabto. 5. Ilaalinta amniga qaranka, fulinta xeerarka iyo ka hortagga rabshaduhu waxay ka mid yihiin waajibaadka xukuumaddu u xilsaaran tahay. 6. Golaha wasiiradu waxa uu ku bogaadinayaa ciidamada amniga ilaalinta nabadgelyada dalka ee ay heeganka u yihiin goob kasta iyo goor kasta, waxaana uu goluhu si adag uga digayaa cid kasta oo waxyeelo u geysata ama kala hor timaada ciidamada ilaalinta nabadgelyada falal liddi ku ah xil gudashadooda. War-saxaafadeedkan ayaa waxaa ku seexnaa agaasimaha saxaafadda iyo warbaahinta madaxtooyada Somaliland, Naasir Yuusuf Daahir. Maxamed Cabdiraxmaan, Kalsan TV, Hargeysa.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.